بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. Waxaa nagu soo fool leh maalintii farxadda, maalintii ciidda. Waxaa aada loo soo weydiinayaa su-aalo ku saabsan farxadda maalintaasi, khaasatan heesaha ee maxaa xalaal ah, maxaa xaraam ah. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo walaalaha marka hore, dhinacna waa farxad oo hadduu Ilaah yidhaahdo maalin ama laba maalin kadib, maanta waa 28, 29, haddii 30 ku dhamaatana maalinta 30-ka, maalin ama laba maalin kadib waa ciidaysanaynaa, waa Ciidulfitr. Nabiga caleyh salatu wasalaam Madiine markuu yimid wuxuu arkay xaflado iyo maaragtay barnaamijyo la sameynayo oo farxadeed oo fasax loogu talagalay dadkii reer Madiina inay ku ciidaystaan. Markaasaa nabiga caleyh salaam asxaabta wuxuu u sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaala labadaas maalmood ay ciidaystaan Ilaahay wuxuu noogu bedelay laba maalin kale, Ciidulfitr iyo Ciidul Adxa. Horta muslimiin ahaan labadaas maalmood aan leenahay waa maalmo farax ah. Ciidulfitriga waa hal maalin, Ciidul Adxana waa 3 maalin, 3 maalmood ama ayaamu tashriiq, maalinta 10aadka, 12aadka, 13aadka, 14aadka. Marka maalmahaasi waa maalmo ciid ah. Maxaa la sameyn karaa marka, maxaan la sameyn karin markay timaado waxyaalaha lahwiga ah? Hal xadiis kaliyaan xusayaa. Nabiga calei salatu wasalaam gurigiisa isagoo jooga, maalin ciid ee tahay, Abubakar usoo galay. Waa xadiis saxiix ah. Abubakar wuxuu arkay Caaisho oo laba gabdhood la joogaan oo durbaan iyo hees qaadayo, durbaanay tumanayaan, heesay qaadayaan. Nabiga calai salaam guriguu dhex joogaa, dhanka kaluu u jeedaa. Abubakar markuu arkay gabdhihii heesayey oo durbaanka tumanayay ayaa wuxuu yidhi nebiga calai salatu salaam, gurigiisa ayaad keenaysaan miyaa mazaamiir mazaamir shaytaan? Wuxuu la jeeday waxay sameynayaan oo ah durbaankay tumayaan iyo heesta. Nabiga calai salam wuxuu yidhi, faraha ka qaad, maanta waa maalin ciid, waa maalin farxadeed. Xadiiskaas ayaa waxay yidhahdeen culummadu waxaa laga qaadanayaa kow, in ay bannaan tahay maalintaasi heeso in la qaado. Laba, waxay dhahen waxaa laga qaadanayaa xadiiskaasi in ay bannaan tahay durbaan in la isticmaalo. Khilaaf ayaa jiro nooca durbaanka la isticmaalayo, laakiin marka la fiiriyo axaadiista duf waxaa lagu fasiraa durbaan hal dhinac ka daboolan oo dhinaca kale ka faydan. Marka tafaasiisha culummada ma gelayo. Tibl iyo music culummo maaragtay qaarkooda durbaanka ka qiyaas qaatayaa jiro, qaarna waxay dhaheen macaasiifta dhan waa la diiday. Asalaa jiro xadiis oo ah macaasiif waxaa la dhahaa wax alle wixii music oo dhan, laakiin waxaa laga soo reebay durbaanka laga soo reebay. Marka halkan xadiiska nabiga caleyh salatu wasalaam waxaa ka cad kow, maalinta ciidda in la farxi karo oo maalin farxad ay tahay. Intaas keliya ma ahan, in heeso nadiif la qaadi karo. Culummada heesaha nadiifka ah way shardiyeen, waxayna u shardiyeen ereyada waxa qaadaya haweenay ahaayeen. Haween rag maka hoos, manaa rag hortooda heeso maka qaadi karaan? Haa, culammada waxay dhaheen saddex shardi haddii la helo. Kow, hadallada heesaha hadallo hufan inay yihiin. Waxaa jirtay, aan soo qaadanaya halkan tusaale, imaam la yidhaha Imaam Axmed Ghazali oo culummada weyn ka mid a, Ilah u naxariisto, oo dhintay, ayaa maaragtay la weydiiyey hees Umu Kaltum ee qaaday, "Shacbi laa yacrifu lmustaxiil". Heesta micnaheeda saasoo kale ayay ahayd haddaan xasuusto, oo ah shacbi shacbi, dadkeygii dadkeygii, waana aqoonin wax mustaxiil yidhahdo. Macnaha hees wadaniya ahayd, macnaha wax walbo waxay isku dayayaan inay sameeyaan. Marka saas waa micnaha xikmadda ka dambayso. Marka wuxuu yidhi, sawdkan cawra ma ahuu dhahay. Macnaha waxaa laga fiirinayaa qofku wuxuu ku hadlayo haddii wax wanaagsan ay yihiin. Nin ayaa jiray oo heesay, Cabdilwahaab ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu ka hadlaya hees oo ah maalinteeda khamrada iyo haweenka iyo waxaasuu dhahaya. Hees kale waay. Wuxuu dhahay ninkan maaragtay codkiisa cawro waay, maanaa xaraam waay, lama dhegeysan kara, saasuu ula jeedaa.
Marka erayada macnaa saddex aan dhahay, saddex shardi haddii la helo, erayada waa inay ahaadaan erayo hufan oo nadiif ah oo aan keenaynin wax shahwada ninka ama shahwada gabadha kicinayo, sida heesaha jaceylka oo kale. Haddii heeso nadiif ay yihiin, heesaha wadaniga, heesaha ka hadlayo waxqabadka, heesaha ka hadlayo wixii markaasi wanaag iyo horumar ah, iyadu way bannaan tahay. Waa kow. Laba, culummadu waxay dhaheen rag iyo haweenka inay kala socnaadaan. Qaara waxaa laga inay dhahaan halkan nebiga calai salatu salaam wuu fadhiyey, haween way fadhiyeen, haweenta waxaa la joogtay Caaisha. Marka maadaama Caaisha ay la joogtay, culummadu waxay dhaheen waxay keenaysaa in rag iyo haween meel aysan wada joogi karin. Qaarna waxay dhaheen maya, haddii haweenka ay asturan yihiin oo gabdho yaryarna ay yihiin, gabdhahaasi gabdho yaryar ay ahaayeen, haddii haweenka ay asturan yihiin gabdho yaryarna ay yihiin, halkan dooda ka furan. Marka doodaas anima dhex gelayo, keliya waxaan rabaa inaan saddexdii shuruud aan kusoo ururiyo. Waxaan raba inaan sheego waxaa waaye, haddii maalin ciid ay tahay farxadda way bannaan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay, aayad wuxuu ku leeyahay: "Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadih." Qurux yaa diiday oo Ilaahay addoomihiisa ugu talagalay? Marka quruxda waxaa waaye quruxda dharka, qurux waxaa ah maaragtay quruxda codka. Haddii oo rag, qaybta labaad shardiga koowaad waxaan dhahnay hadal hufan, shardiga labaadna ragga iyo haweenka in la kala sooco oo haweenka meeshooda ay ku ciidaystaan ay ku haysaan, raggana meeshooda ay ku ciidaystaan ay ku haysaan. Sida oo kale ragga inay dhaanteeyaan oo kale, meel ay ku dhaanteeyaan oo maaragtay hadallo hufan ay ku qaadaan. Waa laba waay. Saddex, durbaan inay isticmaali karaan. Halkaasaa laga qaadanayaa. Culummadu waxay dhaheen durbaankaasi oo la isticmaalaya waxaa laga soo qaatay in heesta lagu lamaani karo wax qurxinayo, laakiin maadaama macaasif waagaasba ay jirtay, nooc ka mid ah muusiga oo rasuulka calayhi salaam waqtigiisii, xadiis waxaa jira oo macaasifta xarimayo oo rasuulku leh alay salam waxaa la gaaraya waqti ay xalaashadaan, macnaheed waxa waye asal ahaan waa xaraam. Marka culummadu waxay dhaheen haddii xadiiskaasi la fiiriyo, duf keliya banaan. Dufna waxaa la yidhahdaa durbaanka oo dhinac ka banaan dhinacna ka xiran. Khilaafkaasi wuu jiraa culummada dhexdooda, laakiin saddex haddii la helo, in xaflad la samaysto oo ciideed way bannaan tahay, xafladdaas oo ah rag keliya oo hal meel ah, haweenka oo hal meel ah. Laba, erayada oo hufan. Saddex, durbaan oo la isticmaalayo oo lagu qurxinayo codka. Ciid mubaarak, taqabal Allah mina waminkum min alaacidiin, kula caam wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.